Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda aad u jeclaa, ictiqaadsanaa iyada la'aanteeda inuusan cunto cuni karin, seexan karin, intaa keliya ma ahane la'aanteeda inuusan noolaan karin. Haddaba gabadhaas ninkaas saas u jecel, jeceelkaas muxuu ku dambayn doonaa? Ma kori doonaayo siijiinkan oo kale biyaha lagu shubayo muu u koraa mise wuu dhiman doonaa? Gurigaasna muxuu ku dambayn doonaa? Qisadeena maanta qisooyinka hore kale way ka duwan tahay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay jeceelay ku saabsan tahay. Meel romansi aan soo istaagay, soo majeedid geeda iyo cagaar iyo waxaas laan soo istaagay. Qisadeena waxaa ka sheekeynaysa gabadhii arrintan ay ku dhacday waaye. Qisadeenan toosu bilaabanayna. Waxaa jiri jiray wiilii gabadh dhalinyare ah, waa la isguursaday, waa la isjeclaaday. Labadaba maasha Allah laba diin laho akhlaaq leh ay ahaayeen, Ilaah isu doortay. Wiilka marka gabadha aad u jeclaay, iyadana waa jeclayd runtii, jeceelkana iidaa ka keensatay. Laakiin wiilka aad uu gabadha isu raaciyey. Waa gurigiis hadduusan ka quraacanin, uusan ka qadaynin, uusan ka cashaynin, wax kala uma ahan. Cuntadii xaaskiisa samaysa maahayna cuntada kale uma dhadhamayso. Xataa haddii meel laga casuumo, waxaa waaye wuu tagaa xaaskiisa, wuxuu le cunta iisii diyaari, waa imaana. Meesha kale uu tagaayo waxaa waaye wax yar uu kasoo taataabana, uguma bixayso. Cuntadii ugu bixayso waa cuntada xaaskiisa ay kariso, iyadana oo ogtahay. Ilaa marka dambe ninka uu noqday nin la ogaado oo dhalinyarta kale xataa og yihiin markii la casuumay inuusan wax badan cunaynin, wax yar markuu cuno kadib gurigiisu imaanayo uu xaajiyadiisa cuntada la cunayo. Intaa keliya ma ahane, xataa waxaa waaye xaajiyadiisa hadday shaqo jirto ma seexanayo ilaa xaajiyadiisa ay timaado. Qolka ma galaayo hadday xaajiyadiisa ku jirin, cunto ma cunaayo haddaysan xaajiyadiisa aysan samaynin. Yacni waxaa waaye xad ma aqaana saan u sawiri karo. Almuhim noloshaasaa lagu jiray. Ilmaa in cunug koobaadaa imaaday oo xaajiyadii xoogo waa mashquushay. Ninkiina waxaa waaye xaajiyadiisa marka wuu almuhim wuu caawinaya, asina wuu caawinaya, way wada socdeen. Wax yar kadib waxaa bilowday marka xoogo gabadhii inay cunugii labaadaa imid, waa mashquushay. Marka cunugii marka ninkii wuxuu dareemay xoogo inaa sidii hore wax loo siinaynin. Ninkii marka cuntada xaajiya markuu cuntada keena, asaa marka dambe soo karinaya, wuxuu leeyahay kaali ila soo fariiso, ila soo cun. Xaajiyada waxay leedahay marka cunugaan ku mashquulsanahay. Hay kaali waa seexanaynaaye, isug cunugaan ku mashquulsanahay. Ninkii marka noloshan cusub waxay ku noqotay xoogo adeegay ku noqotay. Xanuunaa ku dhacay oo nafsiyan ahaan u xanuunsaday. Xaajiyad markas uu tago waa mashquulsan tahay, cunuganay ku mashquulsan tahay, maray kan la ciyaarayso, maray kan la qoslayso, maray kan dhaybarka bedelayso. Marka maalin uu marka yidhi maqal, ilmaha markay seexdeen kadib wuu soo jeeday habeenka dhan ilaa ilmaha ay ka seexdeen. Wuxuu yidhi inaan wada hadalnaa rabnaa, arrinaan raba inaan kuu sheego. Waxay ku tiri mash waa daalanahay, waa seexanaa ee berrinaaga dhig. Hayuu dhahay. Maalinta kale markii la gaadhay subaxii waxay tiri cunuga haddana dhaybarka bedelaa isug. Waa sugay, haddana cunugii la ciyaaraysa. Almuhim ninkii wuxuu dareemay marka xaajiyada inay mashquul tahay. Uu yimid, wuxuu yidhi okay, caawa haddaan ka dhigana ka waran? Waa markii labaad. Hayay ku tiri. Nafsi kalaam. Habeenkii markii la gaaray waxay tiri hadda ma wada hadli karno, waa mashquulsanahay. Almuhim xoogoo waqtigay soo socotay, usbuucay soo socotay oo ninkii marna subax uu dhahay, marna galab uu dhahay, marna habeen uu dhahay. Maqal markii dambe walaale inaan kula hadlaa rabaa, maalinaan shaqada fasax ka soo qaadanaa shee maalinaa la wada qabsay, maalintaasaan ka dhiganaynaa, gurigaan kula jooga maalintaas because waxyaalo badan aan rabnaa inaan ka hadalno. Okay, gabadhii waa ballan sidii ahayd. Habeenkii ilmihii aan seexin, ilmihii la seexiyey. Subaxii ilmihii soo kaceen, haddana waa la ciyaarsiiyey, wuu la jooga maalintaas. Ilmihii waa la seexiyey. Markii la seexiyey kadib oo labadiiba ay seexdeen, waxay tiri ow waxaa hilmaamay dharkooda inaan dhaqay, isug. Dharkiyaa la wada dhaq, wuu la dhaqay, waa la wada joogay. Haddana xoogoo markii la joogo midaa soo kacay, ilmo oo taqaana ma seexanayn. Maalintiina sidii ku gubatay. Ninkii markuu arkay noloshii hore marna inaysuu noqonaynin, laba arrinaa usoo baxday marka: inuu noloshan cusub oo laga mashquulsan yahay uu la qabsado ama inuu meel kale raadsado. Ninkii marka wuxuu yidhi xaajiyadiisu wuu jeclaa, ilmihiisana ma rabay inuu ka tago. Marka wuxuu yidhi aad ilmihii ku mashquulsanta, khalaas faraha ka qad. Wuxuu bilaabay marka noloshan cusub oo qof caadi inuu iska dhigo, wixii horo jeceelkii iyo nafta lisa siinayay iyo wada maxaa la wada cuntadii iyo wada jiifkii xoogo. Wuxuu go'aansaday marka inuu qalbigiisa uu ka tago. Waqtigii ku qaadatay, wuxuu yidhi aaday ugu adkaatay arrintaas oo maruu xanuunsado, habeena qaarkood hurda la'aan ku dhacdo, fikir ku dhaco.
Almuhim, long time, hal sano ku dhowaad meelahaasay ku qaadatay, ilaa markii dambe uu noqday ninka nin caadi ah. Adiga ay noloshii noqotay laba nin oo guri wada degan, qol wada degan, oo saaxiib oo ka dhexayso jiif. Gabadhii dabcan arrintaas maalmihii koowaad way ku faraxday. Ninkan oo mar kasta iidii isku xiray waxay jeclaatay marka inuu keligiis iska noqdo. Almuhim, wixii dabcan waa jaceylkaas u koraayo, u weynaanayo, uu naceebkan u koraa bilmunaasaba. Marka almuhim, ninkii maalinta koowaad tartiib aga fo, maalinta koowaad cuntadeed inuu ka deeqtoomo, maalinta labaad hadalkii xoogo inuu ka deeqtoomo, mar kale haddana jiifkii inuu ka wada deeqtoomo. Yacni waxay noqotay tartiib tartiibay soo noqotay ilaa saa usoo sheegay marka hore nin la degan oo saaxib. Saaxiibkaa waa taqaanaa, markaad duruuf kusoo qabato unbaa wacanaysaa. Saaxiib matala saaxiiba tihiin ood kula haa seeta, ma fiicanta? Alxamdulilah. Intaas hadalkan intaasuu kusoo gabagabooba. Haye xaaji, ma fiican taha? Alxamdulilah. Wax ma u baahanta? Maya. Haye, salaam. Iidii xaaji, haye, ma fiican taha? Meeshii jaceylkii, sheekadii iyo wixii dhan waxay noqotay subax markuu soo kaco dharkiisuu xiranaa, jikaduu galaa, cuntadiisa wuxuu cuni karuu cunaa ama maqaayaduu kasii gadanaa. Haye, waa bax, wax ma u baahanta? Maya. Haye, maca salaama. Nolosha dhantaasi kusoo gabagabowday. Carruurtii xoogo soo weynaatay. Habeen habeenada ka mid ah gabadha waxay tagtay marka aroosay aaday. Arooska markay aadaan, naagaha waa sheekaysan si nimanka u sheekaystaan, naagaha bis ma sheekaystaan, si nimanka u sheekaystaan naagahan u sheekaystaan. Tayib, naagii waa la sheekaysanayay. Naag walba waxay ka cabaadaysa: ninkayga waqti ma isiiyo, ninkayga waa mashquulsan, telefoonku mashquulsan yahay, markaan la hadlo waxaa waa mashquulsan, mashquul ah buu leeyahay, xataa maalin qada u sameeyey kaal nala cun, waa mashquulsanahu leeyahay. Habeen habeen waa isu labisaa oo waa isu diyaarina, markuu yimaado waa daalanahu leeyahay, qolkiisuu galaa, wuu seexana, cashaan karina. Almuhim, naagihii waxay bilaabeen marka mid walbo inay duruufteeda sheegay. Dabcan waa sheeg, waa tabci albashar, waa naagaha saas isu sheegtaan, nimankan waa isu sheegtaan. Runta haddii laisu sheega, naagahana si dhexdooda isu dacwoodo, nimankan waa isu dacwoodaan. Almuhim, gabadhii waa yaaban tahay, naag walba waxay ka sheekeynayso iyo dhibaatadii ku jirto. Waxay aragtay marka ninkii siduu ahaan jiray iyo siduu noqday, gadaale isugu noqotay. Idana tiri: war maxaa qaldan istiri. Gabadhii habeenkii waxay ka soo noqotay arooska iyadoo si kale soo noqotay, gurigeeday imaatay. Marka maalin waxay tiri marka ninkeeda: berri waxaa waaye haddaan waa wada qadaynaynaa, ka waran? Wuxuu yidhi: wallaahi berri waa mashquulsanay, ma imaan kari. Naagtii marka waxay tiri: warsee wuxuu jira, maxaa qaldan? Si loo jeego waxay tiri: waayahay. Haddana mar kale waxay tiri: jimcada soo socota aan rabnaa meel inaan wada aadno. Wuxuu yidhi: waayo fiinamay. Wuxuu yidhi: wallahi mashquulsana, ma samayn kari. Ayib, habeeney marka waxay tiri: waa wada cashiynayna, waa soo cashiya, waa mahadsan tahay buu dhahay. Ayib, si loo joogay ilmihii dhaqsa seexisay, shaahay soo karisay. Hay kaal xabiibi, waa sheekeysanaynaa. Wuxuu yidhi: wallahi hoola berri ii taalo, waa seexana. Gabadhii waxay naagaha sheegayeen dhan oo habeenkii arooska ay ka dacwoonayeen kulli hal maray wada samaysay, kulli waa ku wada dhacay. Waa yaabtay, see wax u qaldan yihiin, maxaa sameeyaa? Way fikirtay, waxay tiri: ninka inaan la fariisto oon la sheekaysto waayo, oon la hadla arrintaan aan weydiiyey, maxaa kaa qaldan, see wax u jiraa inaan dhaha waayo. Qolkii ay ugu soo gashay ninkii waxay ku tiri: inaan kula hadlaan rabaayo. Wuxuu yidhi: hadda waa daalanahay oo waa seexanaa rabaa, berri naaga dhig. Ayib, waa la joogay. Berri subaxii wuxuu yidhi: shaqa hadda ii taal, waa sii baxaa. Si loo joogay, almuhim, naagtii waxay waysay waqti ay ninkeeda kula sheekaysato. Maalin maalin waa isxanaajisay, wax saama anigu ay nacday, ma i rabteed sheeka, marka hore mase igu sheekeyn jirtay, adiga i weydiisan jirtay, anigaa ku dhihi jiray maya saan waaye, haddana anaa ku weydiisanaa, waa i diidaysaa miya? Saa ma anficayso, nolol maaha ina i furtid waaye. Ninka wuxuu yidhi: maxaa ka hadlaysa? Wallahi ma fahmin waxaa ka hadlaysa. Say u fahmin? Ma xasuustaa maalmaha saloosan saa ahaan jirta oo saa samayn jirta? Markaasuu yidhi: waa xasuustaa, run waaye, waa dhihi jiray, laakiin wuxuu yidhi ma garanayo wallahi, animaa wax iga qaldan, animaa wax kaa qaldan, ma sheegi kariyo, laakiin hadda ma umalayna nolosha hore inay soo noqonayso because nafsiyan ma haayi. Gabadhii ninkii daba gashay, naa kale muu socdo, naa kale lama socdo, telefoon qof kalama hadlo, laakiin hadalkii hore ma jiro, jaceylkii hore ma jiro, weydiintii hore ma jirto. Waa yaabanta, maxaa qaldan niyow, maxaa kaa qaldan, wax ma kaa qaldan, khalaas ifur. Walaalay wuxuu yidhi: anoo ku jeclahay, ilmaheena aan wada korsana, furitaanka naga daa. Maya, saa ma anfacayso. Waa adi si kasta ninkiyaa baryaya xaajiyadiisa, dhahaya: waa ku baryaa, gurigeena ha burburinin. Maya, ifur. War mu anima ku furaayo, waa ifuraysaa. Almuhim, waalidkaa dhexgalay, waalidkaa dhexgalay. Gabadhan waxay tiri: ilaa ilaa ninkaa ma rayo. Ninkii khalaas, waalidka waxay dhahday: gabadheena saantahay, hanaga dhiban. Wuxuu yidhi: wallahi waa jeclahay, laakiin haddii rabto furitaankeeda ma ku dhibaayo dhah. Jaceylkan u jeclahaan, jaceylkan ku qaatay macnaheeda maaha inaan isticmaalsanay. Haddaysan i rabin, khalaas waay, anoo jecelan fura. Gabadhii sidiiyaa marka hal dalqadood lagu furay. Gabadhii markii la furay, kaligeeda guriga joogtay, waa u noqon weysay, way rumaysan weysay inay habeen kaligeeda gurigeeda joogta ninkeeda la'aantiisa.
Waxay samaysay garan weysay, way weysaysatay, laba ragcay tukatay, Ilaahay barisay. Waxaa qalbigeeda ku weynaaday marka inay dad la tashato, ay dad raadsato oo waalidka aan ahayn. Culummaday soo wacday mid ka mid ah, arrintaanay marka u sheegtay, arrinta hadda aan idiin sheegaya marka u sheegtay from A to Z. Sheekhiya marka wuxuu ku yidhi, markuu intaas dhan kuu samaynayay adi ma dareensaneen miya? Waxay tiri, sheekhu, wallaahi ma aqaani, waa dareensanaay, laakiin waxaa liga dhaadhacsiiyey, tiri, ninka mar kasta oo iska weynaysiisid oo isu diiddiidid waa mar kasta uu ku jeclaanayo. Leanna waxaa leedhahay qofka haddaa hoos iska gelgelisa ama wax kasta uu ku weydiisa haddaa haye tiraahid, jeceelkii waa yaraana. Ani waxaa iga dhaadhacsanaa marka markastaan isu diido inuu isii jeclaanayo, igu sii dhegdhegaayo, uu isii rabaayo. Laakiin arrintaa ictiqaadsana ma dhicino, ninkii wuxuu noqday nin kalo oo aan garanaynin. Intaas keliya ma ahanay tiri, ninki waaba isbedelaybo oo salaamu calaykum wacalaykum saatan fiicanta. Nolosheena dhanba waxay kusoo goba, hadda markaan gadaal ugu noqday tiri, waa isla yaaba, nolosheena dhanba waxay noqotay tiri ay kusoo gabagaboodi waxaa see tahay, ma fiican tahay, ilma ma fiican yihiin? Ha, alxamdulilah. Wax ma u baahan tahay? May, waa seexday. Aniga waa waca xaaji, hay alaabtaas noo soo qabo bes. Nolosha dhanba intaasay noqotay. Hadda markaan gadaal isugu noqday oo furitaanka igu dhacay gadaal isugu noqday, waxay tiri, waa anaa isla yaaban noloshaan ku noolaay iise isu beddeshay, iisaan wax aaga qaban waayey, iyo marka dambe burburitaankeeda inay gaarto ayaan la yaabanahay tiri. Ee sheekhow, maxaa xal eh, maxaa sameeyaa? Wax kastaa i tiraahid hadda diyaaraan u ahay, waa samaynaa, ee tala isi. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi, horta runtii nicmuu Ilaahay ku siiyey, nicmaduu Ilaahay ku siiyeyna ugumaadan mahad celinin. Dumar badan ayaa arrimahaas ka cabaadi jiray, adiga Ilaahay wuu ku siiyey. Sheekhay guus wuxuu ku tiri, wallaahi anaa arkay arooskan kuu sheegayay tiri, markaan arkay dumarkaas cabaadayaan la yaabay tiri. Marka nicmaduu Ilaahay siiyo kumaadan mahad celinin. Qofku markuu nicmo Ilaahay siiyo, hadduu qalad u isticmaalo, nicmadu waa ka tegaysaa. Laakiin hadduu Ilaahay ugu mahad celiyo oo nicmadu Ilaahay siiyey sii weyneeyo, sii badiyo, Ilaahay subxana wa tacala wuu u ziyaadan, lain shakartum la aziidannakum waaye. Marka wuxuu yidhi, wixii hore hadda ka soo tag, hadda ninkaas ma jeceshahay? Waxay tiri, wallaahi waa jeclahay, haddaanba sii jeclaaday, wanaagiisana haddaan dareemay, laakiin ninkii maxaa sameeyaa? Inuu soo noqdo waa rabaaye, noloshii hore inuu ku noqdane waa rabaaye, maxaa xal eh, maxaa sameeyaa? Sheekh wuxuu ku yidhi, waa yahay, arrintaas waa ka wada shaqaynaynaa, adina qaar sameeya, anna qaaraan samaynaa. Waayahay tiri, wax kastay amarta diyaara ah. Wuxuu ninka nambarkiisa ii soo dir kow. Tan labaadne adi waxaan kaa rabaa inaad warqad u qorto intaa aniga aan wacan. Warqadaa tiraahayd, hebelow walaal macaanoo, warta waa kaa qaldamay, anna waa ku jeclahay, shaytaanana dhex maray, waxaan rajaynaana inaan nolosha wada dhammaysanay. Intaas keliya u qor, wixii ka dambeeya anigaa soo dhammaynaya, qaybtaas anaa iskale. Qaybtaas dambe ninka hadduu soo noqdo marka adigana waxaa lagaa rabaa arrimahaas inaad samaysid, laakiin marka hore ninka aan la hadlo aan kugu soo warceliyo. Sheekhii ninkiiyuu wacay, oo markuu wacay kadib uu la hadlay. Sheekhii iyo ninkii waa wada hadleen. Ninkii wuxuu yidhi, walaal, aniga marka horeba naagteyda ma nacbaneen oo dhibaatan iguma haynin, laakiin wuxuu yidhi nolosha hore inay soo noqonayso in kale taasani ma garanayo, laakiin xaaskayga haddii ida diyaarta waa ku noqonaa, wax dhib ma lahan, aniba carruurteyda inaan la joogo waa jeclahay. Waayahay, almuhim sheekhii ninkii wuu la hadlay, wuxuu yidhi, wax walba waa la bedeli karaa, wax walba waa la hagaajin karaa. Dadka qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin qalbi waaye, dhalo waaye, hadduu jabo ma la soo celin karo. Nolosha wax walba waa isbedeli kartaa. Naagta ninkii inaagtiisa maanta isnacban, berri waa isjeclaa karaa. Labadii maanta isjecel, berri waa isnacbanaan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la dhiso aa loo baahan yahay. Jaceylkan waa geedkan oo kale, waa biyo u baahan yahay. Haddii biyo la siino wuu koraa, haddii biyaha laga qaado. Sheekhii marka gabadhii uu ku soo celiyey, uu u bishaareeyey ninkii, wuxuu yidhi wuu soo noqonaa, waana la soo celinaa, anigana soo celinaa, rajactun meeshuu ku dhaha, anaana maraqaati idinkaga noqonay. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa inaa ninkaaga soo dhawaysid, inaa ninkaaga sidii oo kow markaa isguursanaysiin intaadan isbedelin adiga inaa ahaatid. Hadduu asiga ahaa waay, asiga surudu ha ahaado, adiga soo isma bedelin, ha bedelaadkaaga soo asiga ma bedelin. Adi markaa isbedeshay maxaa ku dhacay? Natiijada ka dhalatay maxay tahay? Inuu asina isbedelo. Adiga isa soo bedelo, waxaa iska dhigtaa sidii hore iska dhig, oo gabar wanaagsan oo jeceshiid iska dhig, sidii uu kugu horo iska dhig. Kadib siduu isu bedelo haddana isu soo bedeli doona. Wax walba adduunyadan waa isbedelayeen. Intaas iga ballanqaad, haddii intaas tahay waa kaa ballanqaadahay tiri. Almuhim gabadhii iyo ninkii habeenkii sidii laisugu celiyey, oo ninkii wuxuu yidhi anu hebel xaaskii hebel hebel waa soo ceshtay, sheekhiyaana markhaati ka noqday. Gabadhii iyo ninkii sidii isugu noqdeen.
Gabadhi waxay bilowday marka inay isbedesho, way ka shaqaysa nafteeda. 6 bil kadib ay soo wacday sheekhii, waxay tiri, "Sheekhow, ani waa isbedelay, laakiin ninkii sidiisii leh waay, wax iska bedelay malahan. See tahay, ma fiicantaa?" Sidii loogu baxa. Marka waxay tiri, 6 biloodaana arrintaas wadaa. Sheekhi wuxuu yidhi, marka arrinta inuu asi isbedela meeqay ku qaadan? Waxay tiri, hal sana iyo bar, 2 sano ay ahayd. Marka wuxuu ku yidhi, adina hal sana iyo bar, 2 sano arrintaa wad, insha Allah tacaala wuu isbedeli doonaa. Ibni aadanka ma aha remote oo TV oo la bedela, click click la samaynayo ma aha. Isbedel arrintaa wad, kadibna wuu isbedeli doonaa. 3 sano kadib gabadhii haddana sheekhii soo wacday oo waxay ku tiri, wallaahi sidii hore, noloshii sidii hore isii ka fiican ay kusoo noqotay, alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo. Qisadaana waxaan jeclahay inaad dadka la wadaagtid, bidaat gabdhaha inaad la wadaagtid, ay tiri, oo qaacidada ninka haddaa iska weynaysid wuu kusii jeclaanaa, qalad waayo, guryihiina ha burburinina. Saa ujeedaa, qisadeena intaasay ku ogtahay, laakiin faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheegaa, inta kalena idinka idin laga rabaa soo qora. Khayr Allah idin siiyo, bakiil ha noqonina. Faa'iidada koowaad aan raba inaan idiin sheego jaceylka, walaalayaal, waa geedkan oo kale. Geedkan mujeedaan, geedkan mujeeda oo cagaaran, hoostiisa wuxuu leeyahay meel loogu talagalay oo biyaha lagu shubo. Sababta loogu sameeyo mataqaanaa? Geedkan biyo haddii la siiyana wuu noolaana, haddii la sii waayeyna wuu dhimana. Waqtiga winterka waa aragteen geedaha maxaa ku dhaca Maraykanka iyo Yurub, waa qalalaan, soo maahan? Because waa biyihiyaa ka dhammaaday. Jaceylka saas waaye, walaalayaal, geedkan oo kale waaye. Haddii hadal macaan iyo ixtiraam iyo hadal iska maqal haddii la wadana, wuu koraa, wuu weynaana, geed xoog lahuu noqona. Haddii saanoo kala dhacdane, madax adeeg, isdiiditaan, ama haddii kaloo isfacaysi hadday timaadane, geedkan waxaa u dambaynayso nolola u dambaynayso. Jaceylkan waa nicmo Ilaahayna siiyey. Nicmaduu Ilaahay ku siiyeyne kori, biyo ku shub oo weyney saa carruurtaada u korinayso sidoo kale. Faa'iidada labaad, ninka noloshiisa waxay ku jirtaa xaaskiisa gacanteeda. Gabdhaha caqligale waa ogyihiin arrintaas. Wallaahi runtaa idin sheegaa, gabdhaha, ninkaaga maanta inuu nolol fiican ku noolaado, nin wax bartay noqdo, nin xoolo samaystay noqdo, nin faciisa dhaafa noqdo, adiguu kugu jiraa, gacantaaduu ku jiraa. Haddii ninkaaga qiimaysidoo sharfaysidoo kor u qaadidna, ninkaas noloshiisa koray u kacaysaa. Haddii noloshiisa aa ka dhigtid sidii carruurtoo kale aa ka dhigtidna, ninkaaga noloshiisa hoosay usoo dhexaysaa. Ninkaa dhalinyarada marka hore waxaa lagu yaqaanay nin labisan oo carfaayo oo markasta gurigiisa jecel inuu kasoo qadeeyo, dhalinyarta xataa la yaabi jirta. Markii dambena wuxuu noqday inuu dhalinyarta la dhafro, singalada uu la casheeyo, hooshiisa u bedelo, yacni gurigiisa uwa ka dhiga qiimo darro uu ka dhigo. Arrinta keenayna waa ogtihiin. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotahay, walaalihii qiimaha badan. Ninkaaga iyo carruurtiisa ninkaa qiimo badan. Maahmaahan kuu sheegaa, waxaa la dhahay mudul ninkii dhisaa ka weyn. Carruurtan aabbahoodaa ka qiimo badan. Sax waaye, carruurta waa diaperka waa laga bedela, waa la siinaa, laakiin ninkaaga aabbi cunugaas aa jeceshid aabbihiisa waaye. Marka waxaa loo baahan yahay cunugii inaad tiraahid qiimaysid, aabbihii inaad qiimaysidaa loo baahan yahay, aabbihii inaad kor u qaadidaa loo baahan yahay. In ilmahan jeceelkooda, weynaantooda aabbaha inuu ka qiimo bataa loo baahan yahay. Wallaahi dumarka caqliga leh arrintaas waa yaqaanaano, markastoo ninkooda ayaa ka koreeyo carruurta iyo arrimahooda. Cunugan waa kora, wax kasta si kas weynaana, laakiin ninkan qalbigiisa inaa haysatid oo korisid, ilmahan uu kula koriyo, aduu gacantaada ku jiraya. Gabar caqli leh noqo, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad nimankay ku socotahay. Ninka waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad dareentid xaaskaaga inay isbeddeshay, waxaa fiirisaa inaad kala shaqaysid. Ninka, maasha Allah, khayr Allah siiyo, juhdigiisa waa qabtay, wuu xaawilay oo wuu xaawilay oo wuu xaawilay, laakiin wuu isdhiibay. Inaa isdhiibta kuguma waaninaye. Rag sax, nin ka ragsan ninkaa ma arkin. Xaaskiisa wuxuu rabay inuu fahamsiiyo noloshii sidii hore isay ku noqotay, laakiin markuu arkay mar ballan soo qaatay, aaga baxday, soo qaatay, marka dambe wuxuu yidhi, waxaan faa'iido ma lahayn, faraha ka qaad. Sax, xaaskaaga inaad bedeshid waa loo baahan yahay oo tustid. Haddaa ways xataa fursa waysid, habeen idinkoo joogtiin shaka yar ku tuur, qiso yar ku tuur, yacni jaanis haddaa heshaa fasaxin, laakiin ha isdhiibin. Naagtaada haddaa aragtid ina isbedeshay, ka shaqay in beddelkii hore inaad khayr ku soo celisid, hana isdhiibin hadday rabtaba 3 sana ha kugu qaadatee. Faa'iidada shanaad, ad adeega iyo dhibaataduu leeyahay.
Nabigaa noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana, wamaa nusica min shayin ilaa shaana." Wanaagga iyo jilaaca iyo hadalka wanaagsan meel ma yimaado ilaa wuu qurxiyaa. Lagama bixiyo jaleeca iyo wanaagga, meel lagama bixiyo ilaa wuu adkaadaa. Maahmaahdan qalda, ninkaaga haddaa isku adkaysa wuu ku jeclaanaa, waa sheeka habreed. Waxaas maahmaah ma ahan. Naagta iyo ninkeeda jeceyl iyo mawadda iyo raxmaa ka dhexayso. Is ad adkay, wuu ku jeclaanaa. Maahmaahdaas dadka yaa been loo sheegay. Ninka hadduu is ad adkeeyene, naagtaada ad adeegaas kuguma jeclaanayso. Naagtana ninka haddii naagta is adkaysa, ninkaaga ad adeegaas wallaahi kuguma jeclaanayo. Anaa nin iweydii, naagtii ad adag ilmaha inaa ku haysid maahiina, wallaahi inaa nolol aadan u haynaynin. Laakiin naagtii jeceloo abuwa macaana ku dhehayso waa jeclaanaysaa, qalbigaagana boosay ka yeelanaysaa. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Khayr Allaha ku siiye, bakhiil ha noqonin, soo qor faa'iidooyinka qisadan. Waa faa'iido badan, waqtigaa nagu dhammaaday maahina, waa sii wadi lahaa wallahi, faa'iidooyin badanaa kala jira, laakiin idinka idin diina soo qora. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub aad u qiimo badan.